Jiheeye iyo Farxiyo Cabsiye gar allay taqaanaa. Farxiyoo dhinacaana aan suureeyo, Jiheeyana aan suureeyo. Gef ha igu ahaato cilmi iyo jahli inaanan suureyn karin, mugdi iyo god qornay inaanan ka dhaxaysin karin wax cilaaqa ah. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun. Jiheeye cuqdada iyo cunfiga iyo cayda waxaad arkaysaa inuu yahay nin gaajo ku koray. Heer aad aragteen hooyadii inuu cuqdada u qaado caasi yahay aanan biirin. Run baan idiin sheegaya. Farxiyana aan tusaaleeyo, ma daahirka mise baatinka? Anigu daahirka waxaan arkay inay tahay qof akhlaaq badan, akhlaaq iyo xishood iyo codkarnimo iyo waano, laakiin masaa'il aan ku kala tagnay oo aan ku diidanahay ma jiraan. Haa, badan oo badan oo badan. Gaalka dil gartiisana sii. Maxaan sidaa u leeyahay? Muuqaalkan iisoo cusboonaysiiye. Waxaan arkay ninkan Jiheeye oo 80 muuqaal ka badan wadaado ka sameeyey ka hadlay. Haddana waxaan arkay Farxiyo Cabsiyo ay xataa la gaalaysiiyey oo ay gaalaysiiyeen oo aanan hal mar kasoo hadlin, hooyadoodna caayeen. Ninkan 80-ka muuqaal buu hooyooyinkood buu kuleeyahy waa sharmuutooyin. Toddobada dembi ee lagu halaagsamo ee ugu waaweyn ee kabaa'irta Ilahay laga gala waxaa ka mid ah gabadh muslimada in lagu dhaho waa dhilo, looma dhowaan karo, waa dhayman, lama taaban karo. Ilahay agtiisa waa lama taabtaan. Waayahay, iyadoo istibaabu lmuslimi fusuuqun, muslim caydiisoo dhan ay faasiqnimo ahayd ayada, laakiin lama taaban karo. Suuratu Nuur dib u akhrista. Laakiin gabadhani hooyo caayi mayso, gabadhani aabba caayi mayso, gabadhani waalid caayi mayso. Haddana caqligayga waxaan is weydiiyey waay.
Ninkan aad daawanaysaan waa Daaci Mukhtaar, wiil yar oo Soomaaliyeed, kana mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed ee baraha bulshada ku jirto, sida loo garanayo. Gabadh la yidhaha Farxiyo Cabsiye iyo Jiheeye labadoodaba halkaa iga dhig. Ilin Jiheeyena hore oga soo hadlay, Farxiyo Cabsiyena hore oga soo hadlay. Waxaan dhihi lahaa hore u dhahay, kuma laawanay. Haddii aad rabtaan anigoo ka hadlaya muuqaalkan, muuqaal ku xigay ee maanta aan sameeyey ayaaba soo daawan kartaanba, sidaasay ku fududahay. Labadooda waxaan ka dhahay, ninkan Daaci Mukhtaar la yidhaahdo wuxuu isku burdhig ku sameeyey wata xaadirkan Jiheeye iyo Farxiyo Cabsiye. Jiheeyena xumaantiisuu sheegay, Farxiyo Cabsiyena wuxuu dhahay waxaa jirta meelo badan oo aan ka hor imaansanahay. Daaci Mukhtaaro, diinta cilmi weyn ma lihid oon ku ogahay, inta yara aa leedahay waxaa kala garan kartaa. Ayno inaa cilmi badan lahayn waa oga, waa la socdaa. Ayno nin aftahan inaad tahay waa la socdaa. Laakiin saas ay tahay, maadaama wadaad aad tahay, qaab micnaha diimiisana u hadlayso, wuxuu waajib kaa saarnaa wiilkaas iyo gabadhaas inaad labadoo iskuso kaga hadasho. Aynuu Jiheeye nin wanaagsan ma ahan, sax. Aynuu Jiheeye xadgudub buu sameeya, sax. Laakiin Jiheeye xumaantiisaa sheegtay, hooyadiis xitaa waa ka hadashay, gaajo inuu kusoo koray baad sheegtay. Maxaa kuu diiday Farxiyo Cabsiye khaladkeed inaad u sheegto haddii ay jirtaba? Oo aad waaba sheegtay inay jirto, maahan? Maa sheegtid? War waxaa la kala saari la'san yahay wallahi ma idin sheegin. Markay noqo social media, culummada Soomaaliyeed, mashaa'iqda weynaad way yaaban yihiin, afkay gacanta saarteen. Waxaa soo baxa wiilal yar oo dhalinyaro ah. Haddaan maanta anigu Daaci Mukhtaar aan amaano oo beri aniga qalad aan sameeyo oo inta wax si kaga bedelaan, micnaha aan waashaba si kale, micnaha diinta uguma gafeeyey, ama micnaha qalad kale aan sameeyo oo micnaha dembi aan ku dhaco, ila bini aadan ba ahay, waa laga inaa dembi gale. Daaci Mukhtaar haddaan maalin aan amaanay, wuu taageeri, anagoo qaldan buu sax igu tilmaamay. Ilaa hadda maxaa arkaysaa? Wallahi inuu Farxi Cabsi dagaal igala dhexeynin maamadaas. Anigu shakhsiyaantii markaan ka hadlo, waa maama micnaha sometimes aa iska dhigaysa motivationkeeda qaabka u hadasho, mana waanisa dumarka kelix ah, general guud ahaan bay u hadashaa. Ninka wax ka qaadan oo ka qaadani. Maxaa soo haray? Diin. Diinta siday taa waa in looga hadlaa. So markaa Yaa la israacinin social mediahan. War dadkii waxa soo baxeen wiilo yar oo dhalinyaro ah oo qamiis soo xiranaya iyo tusbax oo waxba aan la soconin, xafladaha markii la tagay niikinayo, heesaha dhegaysanayo, mukarka ninety ku dhex jiro, xumaan sameynayo. Haddana social media waxay ku joogaan qaab wadaadnimo ah. Ilaahayna markhaati ka yahay, inayna ogtihiin qaarkiin. Hadda waxaa jiri jiray wiil yidhaahdo Cabdal Roy, waa garanaysaan wiilkaas. Markuu marayay 10,000 followers iyo ilaa 500 markuu marayay oo kun 500K markuu marayay, wacdi aayad Qur'aan buu ka hadlayay. Haddana muxuu sameeyaa? Dhowr mar dhexaasa markuu caan noqdo muxuu sameeyey? U fiirsada Daaci Mukhtaar, waddadaas kale ku socdaa iyo kuwo badan oo wallahina bay idiin sheegaynin. Dad baa diinta shaqo u geysay, laga yaabo inuu macalin dugsi u yahay, haddaa dugsi waxyaalo badan inuu xirina laga yaabo hadda oo micnaha noloshiisa ku saabsan. Laakiin waxaa loo baahan Ilahay in laga boqo. Waxaa kaloo arkayay wadaadka reer Gaaris ah oo nin wanaagsan ah baa maan dhexdaas ah wuxuu ka hadlay wax sax buu ka hadlay, guurka iyo wada noolaashahu ka hadlay, kitaab buu akrinayay. Daaci Mukhtaar sheekhi waa muuqaalkiisa soo qaatay, sheekhi waa laga hadlay, wuxuu sheegayay waa baadil, waxba kama jiraan. Intee baa adigu ku baratay cilmigaas uu sheekhaa leeyahay? Adigu halkee baa ku yaala, Daaci Mukhtarow? Buuhoodlaa joogta somahan saan filayo. Xitaa culummada meesha joogta isku dara dhan sheekha kama cilmi badno, ma gaaraan, xaaraanay ka tahay. Ila waqtiis intuu badnaa dhan buu micnaha iyo wuxuu ku bixiyay diin. TikTok micnaha meeg ma qaato, qof qaldan qalad kuma taageero, laakiin wax qoran, kitaabka qoran buu kaga hadlay, kitaab buu akrinayay. Weliga kitaab ma akhrisaday niyow? Qof kasta waa in micnaha qanaacatu diin lama ogolo, waa xaaraan. Qanaacatu diin ma la ogolo. Qofka inuu dhaha diinta ana aqaanaa ma qurux badna. Qofka waxa la rabaa isagoo diinta aqaano in ku filan aqaan inuu wax kale sii raadin karo. Laakiin fudeedkaada iyo Daaci Mukhtaar waa aftahan. Yaa naago badan ama gabdho badan oo waxaa jira khayr musuliin ah oo Ilaahay aan ka baqiin oo faasiqiin ah. Haddaayt mid baa sheekh caanaysa, Sheekh Reelaas Canood, haddaayt goor baa caanayso oo ka hadlay caadada iyo dumar ku dhacaan iyo sida micnaha la iskaga hagaajiyo, oo ka haysa dii ragga ay caadada ku dhici lahaayeen sheekhan sidaa uma hadlahayn, afku hagaajsan lahaa, maadaama isagoo nin rag u yahay. Dadkaasaa dadka adiga ku taageersan maanta. Waa markaa ka hadal xaqiiqada dhabta ah. Dadka adiga ku taageersan ee maanta ku buninayo ee commentada kuusoo qoriyo waa dadkaas. Yaa laga waaya, laakiin taagtaada soco, cilmigaada intaa taqaano keliya soco. Diinta ha ka beeshayn. Mashaa'iq weyn baa joogtaa, culimo weyn baa joogtaa, ha horboodin culimada. Niyo nin yar baa tahay, cilmi kuu filan ma taqaanid. Waqtigaad intuba booni iyo micnaha bilaaya micnaha horaan usoo ciyaari jirtay, waqtigaada micnaha waxba maa soo gelin. So marka kitaabaha yariiska aa akhrisatay ha iska dhaadhicin ama qanaaca dunya kuu dhicinoo culimada ha u gafin. Oo midda kale diinta intaa taqaano kana sheeg. Intaasaan leeyahay, intaasaan muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka xig kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masraya ah waxaa idinka tegaa sidaa iyo amaano Allah.